Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kororsaaqoon.com. Waxaynu bilaabi doonaa course ardaydu ay in badan soo codsadeen inaan bilowno oo ahaa JavaScript. Markay front endiga noqoto programmingka ama web developmentka, waxaa la sameeyaa HTML iyo CSS iyo JavaScript ayaa lagu sameeyaa. Marka JavaScript waa luuqadda saddexaad ee aad baranayso. Okay, waxaynu maanta muuqaalkan ku baran doonaa JavaScript waxay tahay, waxay qabato iyo shayga intaanad isticmaalkiisa baran waa inaad garanayso horta marka koowaad wuxuu kuu qaban doono iyo waxaad ka filan doonto. Marka waxaynu baranaynaa maanta bal JavaScript waa awoodda ay leedahay iyo meelaha ka gaari karayso. Okay, waxaynu eegaynaa JavaScript waa maxay horta. JavaScript is one of the most popular and widely used programming language. JavaScript waxay ka mid tahay mid ka mid ah weeyaan luqadaha programmingka ee ugu caansan adduunka looguna isticmaalka badan yahay. Waa mid ka mid ah luqadaha ugu caansan looguna isticmaalka badan yahay adduunka. JavaScript wax kale ma aha, waa luqadda lagu programmiyo website-yada ama waxa lagu programmiyaa ama waa luqadii webka ayaa la yidhahdaa. Walow imika aanay web uun ku ekayn ee ay ka sarreyso waxyaabo badan oo kale lagu samayn karo. Okay, JavaScript waa luqada iska fududahay inaad barato. JavaScript waa luqada iska fududahay inaad barato oo aad u fudud. Waxyaabaha lagu samayn karo marka JavaScript maxaad ku samayn kartaa ama waxyaabaha aad ka filanayso inaad ku qaban karto. JavaScript waxaad u isticmaali kartaa as a front end language ama front endiga ayaa lagu isticmaalaa. Oo front endiga waa qaybta UI-ga ama user interface-ka ee qofka userkii arkayo, sida headerka, menuga, waxyaabahaas oo dhan, sliderska, waxyaabaha. Marka JavaScript waxaad u isticmaali kartaa ama front endiga waxaa lagu sameeyaa HTML iyo CSS iyo JavaScript. Marka luqadda programmingka ee lagu isticmaalo front endigu wax weyn waa JavaScript. Marka applicationkaaga ama web appkaaga ama website-kaaga front endiga oo ah qaybta userku arkayo, luqadda programmingka lagu isticmaalayo waa JavaScript. HTML ma aha language ama programming language ma aha, ee isagu waa markup language. CSS na waa styling weeyaan. Marka waxa logic lagu sameynayo ama programmingkii waa JavaScript weeyaan, luqadda weyn. Marka waxaa lagu sameeyaa front endiga oo aad ku samayn karto front end qurux badan adigoo isticmaalaya vanilla JavaScript oo ah JavaScript oo sideedii u qorayso codekeyga, ama isticmaalaya waxyaabo kuusi diyaarsan, libraries iyo frameworks sida React, Vue, Angular, jQuery iyo qaar badan oo kale oo dad ay sii diyaariyeen ama shirkado waaweyn ay sameeyeen, oo si yaroo fudud waqti yaroo kooban aad ugu dhisi karto website aad u qurux badan ama application aad u qurux badan yahay front endigiisu. Marka markii horreysay, berigii horreysay, JavaScript waxay ahayd marka front endiga unba lagu isticmaali jiray ama webka, laakiin imika waxaa lagu isticmaali karaa xataa back endiga. Back endigana waad ku isticmaali kartaa. Back endigu waa maxay? Waa qaybta databaseka la xidhiidhasa ama serverka xogna geynaysa, xogna ka soo qaadaysa. Marka websiteka front endigiisu waa qaybtan userku arkayo, back endiguna waa wixii xagga dambe ka dhacayay ee logicii ahaa oo dhan. Marka berigii hore looma isticmaali jirin JavaScript, laakiin JavaScript imika waa la horumariyey. Nin ayaa wuxuu qaaday JavaScript enginekii browserka, gaar ahaan Chrome ku jiray ee V8 la odhan jiray. Then wuxuu ku daray C++ program, waxaana soo baxday waxa loo yaqaano Node.js. Node.js. Marka Node.js waxa weeyaan waa JavaScript enginekeedii iyo waxa la isku daray C++. Then waxa soo baxay marka in aad u isticmaali karto JavaScript as a back end ahaan. Okay, taasoo ka madax bannaan browserka. Browser bay war ku shaqayn jirtay, iminka waxaad u isticmaali karaysaa markaa macal serverkii database-keeda wax ku qori karaysaa, as a back end language ayaad u isticmaali karaysaa. Marka maxaa ka wanaagsan wixii aad front endna u isticmaalayso, back endna aad u isticmaali karayso? Waxaa kaloo isticmaali kartaa JavaScript full stack ahaan, oo front endigina JavaScript baad ku dhisi front end qurux badan dynamiga, back endigina Node.js baad isticmaali oo aad ku dhisi. Markaa adigoo isla JavaScript un isticmaalaya ayaad application dhammaystiran aad ku dhisaysaa. Okay, markay timaado qaybta front endiga, waxyaaba aad ku samayn karto, waxaad ku samayn kartaa HTML contentka ayaad wax kaga bedeli kartaa, waxaad wax kaga bedeli kartaa attributeska value-googa ama attribute cusub baad ku samayn kartaa oo.
Waxaad ku samayn kartaa HTML elementskaad qaarna hide garayn kartaa, qaarna waad show garayn kartaa, oo qaarna waad qarin kartaa, qaarna waad soo saari kartaa adigoo JavaScript isticmaalaya. Waxay bedeli kartaa styleka pageka oo ay ka dhigaysaa mid dynamic ah, oo styleka ayaad ku bedeli kartaa JavaScript. Waxaad ku saari kartaa ama aad ku soo dari kartaa HTML element cusub ayaad ku samayn kartaa, midna waad ku saari kartaa. Waxaad ku samayn kartaa events ama events hore jiray ayaad React la samayn kartaa ama aad reaction la samayn kartaa ood maamuli kartaa HTML events oo kale kugu jiray web page-kaaga adigoo JavaScript isticmaalaya ayaad wax ka bedel aad ku samayn karaysaa. Okay. Intaynu course-ka ku guda jirno, waxyaabaha aynu baran doono waxaa ka mid ah basicska luuqadan. Waxaanu arki doonaa dhammaan basic conceptska programming languageska, gaar ahaan JavaScript. Marka waxaanu baran doonaa waxyaabaha ka midka ahayn variableska, arrayska, objectska, operatorska sida arithmetic operator, logical operator, waxyaabahaas aynu arki doonaa oo programmingkana concepts muhiim ah. Functionskaynu arki doonaa waxay yihiin, waxyaabay kala duwan yihiin, arrow function, function declaration, function expression, waxyaabahaas ayaynu arki. Conditional statements kaynu arki, if statement, else if statement, switch statement, waxyaabahaas ayaynu arki doonaa. Loopskaynu arki, while loopka, do while loopka, for loopka, for of loopka, waxyaabahaas ayaynu baran doonaa, for each, waxyaabahaas ayaynu baran doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa DOM-ka oo u taagan document object model, oo aynu ku samayn doono HTML DOM-ka manipulation ama aynu wax ka bedel ku samayn karno iyo waxyaabo badan oo kale. Sidoo kale intaynu course-kan ku guda jirno waxaynu samayn doonaa projects ay ka mid yihiin navigation, sidebar, counter, waxyaabo badan ayaynu ku samayn doonaa, projects ayaynu ku dhisi doonaa intaynu ku guda jirno projectkan, course-kan, oo aynu apply garayn doono waxyaabahan soo baranay. Sidoo kale waxaynu ka bilaabanaa ama course-kan qaadan karaya qof aan hore wax knowledge uga haysan ama wax aqoon aan hore u lahayn programming language ama aan programming aan garanayn. Oo waxaanu sharxi doonaa oo aynu mid mid u dul istaagi doonaa conceptska aynu dhiganano oo dhan, sida variableska waxay yihiin, waxay qabtaan, sida loo sameeyo. Waxyaabaha loo baahan yahay course-kan intaynaan bilaabin ama intaanad course-kan qaadanin, horta kow waa inaad isticmaalka computerka si wanaagsan u garanayso, qaababka folder loo sameeyo, file cusub loo sameeyo, internetka loo isticmaalo, browserka loo soo furo, browserku wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo, waxyaabaha waa inaad garanayso. Inaad HTML iyo CSS waxoogaa aad ka garanayso ama iska fiican aad ka garanayso HTML iyo CSS, website-kan ay ku jiraan haddaanad hore aqoon ugu lahayn. Inaad computer laftigiisii haysato, aad practice ku samayso, oo waxaan mobile kuma samaynane, practice waxaad ku samaynaysaa computer. Marka qof aan computer haysan ama aan computer uu practical ku sameeye heli karayn, course-kan ma qaadan karayo. Waxaad u baahan tahay text editor sida VS Code iyo Sublime ayaad u baahan tahay, ama VS Code baad u baahan tahay oo keliyaata, ama Sublime, hadba kii kugu jira. Marka haddaad hore HTML iyo CSS aad u soo baratay, waxa uu text editor yahayna waad garanaysaa. Waxaan rajaynaya inuu computer kugu jiro. Waxaad u baahan tahay markaa internet aad markaa course-kii ama casharadii aad ku daawan karayso. Course-kan yuu anfacayaa marka? Qof ma ayuu course-kan anfacaya? Wuxuu anfacayaa qof kasta oo raba inuu barto JavaScript, barto front end, back end ama full stack labadaba barto, isagoo JavaScript u maraya. Marka course-kani waa albaabkii aad ka geli lahayd JavaScript. Ma geli doono qaybta back endiga, laakiin haddaad doonayso inaad barato marka dambe waad sii baran karaysaa, waad sii kordhisan karaysaa. Sidoo kale ma baranano frameworkska sida React, Vue, waxyaabaha ma baranano. Just projectskan dhisano, waxaad ku dhisasaa vanilla JavaScript. JavaScript khaliya ayaynu barananaa. Then markuu qofku barto basicska iyo uu master ku noqdo vanilla JavaScript, wuxuu u gudbi karaa markaa frameworkska uu doonayo oo si fudud uu ku baran karayo. Okay. Marka qofkii raba inuu barto programming, gaar ahaan front endiga ama back endiga, JavaScript inuu ka dhigto doonayana, majorkiisa ayaa baran karaya. Sidoo kale qof kasta oo raba inuu barto programming waa uu baran karaya, maadaama aynu basic conceptska aynu dul istaagano, mid mid aynu dul istaagano basic conceptska programmingka. Marka haddaynu ka eegno Stack Overflow oo ah forum caan ah oo adduunka oo dhan developerska la soo geliyo wixii su'aalo la xidhiidha iyo wixii technology related ah, oo survey ay sameeyeen oo developers laga qaaday survey, professional developers luqadaha ay door bideen, programming languageska, scriptingka iyo markup languageska ay u codeeyeen 68% .62 professional developers waxay yidhaahdeen waa JavaScript ay yidhaahdeen. Dhammaan respondentski marka la eego oo ka kooban 83,000 oo qof, waxay yidhahdeen iyaguna 64% ka mid ama 65% bay noqon kartaa, waxay yidhahdeen iyaguna waa JavaScript ay yidhahdeen. Waxaa kusoo xigta HTML, Python, SQL, saas ayay soconaysaa. Sidoo kale haddaan eegno frameworkska ay dadkani door bideen, waxaa ka mid ahaa 76% dhammaan respondentskii waxay yidhahdeen React, jQuery, Express, Vue. Marka React, jQuery, Angular, Vue.js, dhammaan kuwaad aragto oo dhan waxa weeyaan waa JavaScript weeyaan, waa JavaScript. React, jQuery iyo Vue waa JavaScript frameworks weeyaan. Okay, marka maxay communityga saa u badani ay u doorbidayaan programming language? Sidoo kale kombaniyada waaweyn ayaa doorbida waxna ku leh programming language-kan, gaar ahaan JavaScript, gaar ahaan frameworkska sida React oo kale waxaa iskale ama sameeyey Facebook. Okay, sababta ay dadkani u doorbidayaan wax kale maaha, JavaScript awal waxay ahaan jirtay keliyata web, laakiin iminka waxa weeyaan waxaad ku samayn kartaa web application, waxaad ku samayn kartaa mobile application oo Android app iyo iOS adigoo isticmaalaya React Native. Waxaad ku samayn kartaa server application, waxaad ku samayn kartaa dhammaan programming languageska kale wixii aad ku qaban jirtay oo dhan ayay iyadu iminka isku soo koobsanaysaa. Marka I hope inaad ka faa'iidaysan doonto course-kan. Waxay noo ballana course-ka. Fadlan casharadana practical samee. Thank you.